Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausallii wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ama bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waxaynu kusoo waa darsiga kitaabkeennii Adilatu Bidaayati Almutafaqih, waana darsigeennii 14aad. Waxaynu ku soo jirnay waxyaabaha makruuhaatu salaad, salaada dhexdeeda waxyaabaha la karaahiyeystay sharcigu uu kohday. Waxyaabaha la karaahiyeystay waxaa ka mida ruuxu markuu salaada tukanayo halkii labada gacmood laabta iyo xabadka uu ku qaban lahaa inuu labada keliyood u saaro, sidaas labada keliyood uu u qabto, sida dadka mutakabiriintahay marka ay sameeyaan. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu nahaa wuxuu reebay nebigu an yusalliya arajulu, ninku inuu tukado, mukhtasiran, isagoo labada keliyood haysta. Xadiiskaas waa Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wuxuu nebigeennu reebay, ummadda ka reebay, ruuxu inuu tukado isagoo labada keliyood haysta ayuu nebigu ummadda uu ka reebay. Hamaansiga markuu ruuxu uu hamaansado ama uu halaaqoodo, haddii Ilaahay kuu royo, waxaa lagama maarmaana gacanta inuu afka saaro, aadaabta islaamiga ee layna barayo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: attasaa'ubu fi salaati, hamaansiga salaada dhexdeeda lagu hamaansado ama lagu halaaqoodo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisuu ka ahaada. Faidaa tasaa'aba axadukum, midkiin markuu hamaansado ama uu halaaqoodo, falyakdim, yani ha difaaco, gacanta ha saaro, mastadaaca, intuu awoodo. Ayb, ha qarsado intuu awoodo, gacantana ha saaro. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Ayib, waxaa kaloo la diiday ruuxu salaada markuu tukanayo shay sawir leh inuu qaabilo. Aayad kursidii baa hortaada yani ku sawiran, yacni waxaa ku sawiran, haddii Ilaahay ku bureeqadii baashii ay odhan jireen ee ay Soomaalidu iska samaysatay baa ku sawiran, sawiro yani xaramkii baa ku xardhan, hortaada ku xardhan. Waxaasoo dhan marka meel sawir le ruuxu inuu u tukado waa la karaahiyeysto, sawir uu qaabilo, dhanka qiblada uu kaa xigo. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi: kaana qiraamun licaaisha satarat bihi jaaniba beytiha. Daah baa wuxuu u sugnaaday Caaisha, markaasay waxay ku asturtoo daahi ay ku xidhay gurigeeda dhinaciisa. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: amiidii cannaa qiraamaki, naga leexi oo naga du daahaaga, naga leexi oo naga du, buu nebigu yidhi, haadaa oo kan ah, fainahu laa tasaalu tasaawiiruhu tacridu calaya fii salaatii, kamaanay suulin sawiradiisa iyo muuqaalada ku yaallaa inay ii soo baxbaxayaan, yacnii salaadayda dhexdeeda inay ii soo banbaxayaan kamaanay suulin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii Nebi Maxamedo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qalbigiisu mar walba Ilaahay uu ku xidhnaa, wa innii la akhshaakum lilaahi, Ilaahay midka inoogu cabsida badanna ahaa, haddii qalbigiisii yani ay waxyaabahaasi, haddii Ilaahay kuu roye, mashquuliyeen uu yidhi salaadayda way iga mashquulinayaan, famaa baaluka, famaa baaluna, xaalkeennu marka muxuu yahay? Ayib, xadiiskaas waxaa warinaya Muslim, waxaa warinaya Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya. Waxaa kaloo la diiday waxaa la yidhaha farqacatu lasaabic, farihii in laga qacqacsiiyo, ruuxu isagoo salaada ku jira inuu farihii uu ka qacqacsiiyo. Waxaa loo deliishaday can Shucba mowla bni Cabaas. Shucba ninka la yidhaha mowla bni Cabaas ahaa baa wuxuu yidhi: qaala sallaytu ilaa janbi ibni Cabaas, Ibnu Cabaas dhinaciisaan ku tukaday. Fafaqactu, waxaan ka qacqacsiiyey, asaabicii, farahaygii baan ka qacqacsiiyey. Falamaa qadaytu salaata, salaaddii markaan dhammaystay ayuu qaala wuxuu yidhi: laa umma laka, hooyadaa ku weydaye. Tafaqacaw, yacni ma waxaad ka qacqacsiinaysaa?
Asaabicaka, farahaaga miyaad ka qacqacsiinaysaa? Wa anta fi salaati, adigoo salaada dhexdeeda ku sugan. Marka lama ogola, dadka qaarkood baa saa iska yidhaahda iyagoo salaaddii ku jira. Dayib, xadiiskaas Ibn Abi Shayba baa fii musanafihi ku warinaya. Sheekh Albanina wuxuu yani xasan buu ku xukumay Irwaaga 99 raqamka ah. Masalada kale la diiday waxa weeye waa gacmihii in la isdhexgeliyo salaada ruuxu isagoo ku jira. Masaladaas waxaa daliil oo ku tusinaya xadiiska Abu Hurayra uu nebiga ka warinayo sala Allah aleh wasalam. Nebigeennu wuxuu leeyahay: idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weyse qaato, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa uu ka soo weyse qaato, uma ata almasjida, kadibna masaajidkii u yimaado, kaana fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay, xataa yarjica, ilaa uu laabto. Falaa yaqul haakada, sidaa yaanu odhanin, washabaka bayna asaabicihi, farihiisana waa isdhexgeliyey nebigu sala allahu caleyh wasalam. Xadiiskaasna Daarimi baa warinaya, Sheekh Albaanina Saxiixu Ljaamic Saqiir 445 raqamkaasuu ku saxiix yeelay. Marka ama markaad masaajidka u soo socotay ee aad gurigaaga ka soo weyse qaadatay ha ahaato, ama adigoo masaajidka dhexdiisa ku jira ha ahaato, ama adigoo salaaddii ku jira ha ahaatee, yani marka lama ogola. Ayib, nahyigani ma nahyu tansiih bah oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu tilmaamayey almu'minu lilmu'mini, yani muminku mu'minka kale kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicih, farihiisii waa isdhexgeliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskaasi marka wuxuu sugayaa in faraha la isdhexgeliyey, nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, haddii Ilaahay kuu roon yahay, uu faraha isdhexgeliyey. Laakiin xadiiska kuma cadda nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu masaajidka uu dhex joogay, xadiiska marka kuma cadda. Dayib, shayga kale la diiday waxa weeye maro diildiillima leh, liidliid leh, ruuxu yani isagu inuu xidho oo salaaddii ay ka mashquuliso, ama maro nashqad leba iska dheh. Xadiiska Caaisha loo deliishtay ana nabiya sal allah aleh wasalam, nebigu sallaa fii khamiisatin laha aclaamu, nebigu wuxuu ku tukaday maro diildiillimo ama liidliid iyo yani markaa calaamadale buu ku tukaday. Fanadara fii aclaamiha nadratan, liidliidkeedii buu fiiriyey fiirin, hal mar buu fiiriyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falama insarafa, markuu salaaddii uu ka gadoomay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu bikhamiisatii haada, idhabuu la taga, bikhamiisatii haada, maradaydan oo tan ah, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahmin u geeya, waatuunii biimbijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi imbijaaniyadiisii, maradiisii adkaydee qallafsanaydna iiga keena. Markii horeba yani Abi Jahmin baa u keenay. Marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhaqan wanaagiisii iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd si aanu ugu qaadan, marka maradii in lagu soo celiyey buu yidhi: tii kale adkayd iigu soo bedel. Fa innahaa alhatnii, way i mashquulisay, aanifan, markii dhoweyd, yacni can salaatii, salaadaydii bay iga mashquulisay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mida kaftu shacri aw isawb, yacni maradii in la soo ururiyo ama timihii la soo ururiyo qofkii timaha dheer lahaa. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an asjuda calaa sabcatin, toddoba xubnood inaan ku sujuudo ayaa lay faray, toddobada xubnood dushooda inaan ku sujuudo. Walaa akufa shacran, timihiina aanan reebin oo aanan soo qaqaban, walaa sawban, yani marana aanan soo qaban buu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Ayib, waxaa kaloo la diiday yani markaa masxu asari sujuudi, raadkii sujuudda in la masaxo oo qofku wejiga uu iska masaxo qabla alfiraaqi, salaaddii intaanu dhammaynin ayaa karaahiyadii ka mida la yidhi. Waxaa loo deliishaday asarta Ibnu Mascuud, Cabdilaahi ibni Mascuud ka sugan, can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: ina min aljafaa'i, qallafsanaanta iyo engegnaanta iyo reer baadiyanimada waxaa ka mida, an yuksira arajulu, ninku inuu badiyo, masxa jabhatihi, wejigiisa masixitaankiisa inuu badiyo, Qabla an yafruqa min asalaati, salaaddii intaanu ka faaruqinee dhammayn ka hor. Hadday matalan aad tahay meeshaad ku tukanayso kale aad iska masaxayso, fain kaana laabudda hadday tahay marka fawaaxida, hal mar baa kugu filan oo aad ku siinto. Asarta Cabdulaahi ibnu Mascuudna Ibnu Maaja fii sunanihi ku warinaya 964. Sheekh Naasirna Irwaaga ayuu ku saxiix yeelay 382. Waxaa iyadana la karaahiyeystay oo karaahiye ah ayadoo cuntadii kuu taallo inaad salaaddii gasho, maxaa yeele khushuucdii baa kaa tegayso, marba cuntadii baad daymoonaysa, qalbigaagana waxaa ku jira salaadda iska saar. Caaisha waxay nebiga ka warinaysaa radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa salaata bixadrati dacaam, salaadii ma jirto iyadoo cuntadii la soo xaadiriyey. Nafyigan marka horeynu u soo sheegno, nafyiga salaada, yani nafyiga nusuusta ku soo arooray saddex midkood buu noqdaa. Ama waa nafyu lkamaal oo waa sida hadda xadiiska looga jeedo, ama waa nafyu sixa haddii Ilaahay kuu roon yahay, ama waxa weeye waa nafyu lwujuud. Laa salaata marka salaadii ma jirto yani kaamil ah bixadrati dacaami, cuntadii iyadoo la soo xaadiriyey, walxaal huwa isaguna walaa kiina salaadii uma jirto, walxaal huwa isagu yudaaficuhu alakhbasaani, labadii xunxumaa marka uu difaacayo uu isku dhejinayo. Xadiiska Imaamu Muslim baa warinaya. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: idaa wudica alcashaau, cashadii haddii la dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqiimo, fabda'uu bilcashaa'i, cashadii ku bilaaba, falaa tacjalanna can cashaa'ikum, cashadiinni ha ka degdegina. Walidaalika Cabdulaahi ibnu Cumar waxaa ka sugan isagoo aadaankii haddii Ilaahay kura aqiimkii maqlaya ayuu iska sii wadan jiray cashadiisa uu iska sii wadan jiray. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya xadiiskaas. Waxaa la karaahiyeystay ilaa kayri sutratin, sutro yani sutro la'aan inuu ruuxii tukado. Lilimaami, imaamkii baa loo karaahiyeystay, walmunfaridi. Waxaa daliilu ah xadiiska Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukanayo, falyusalli ilaa sutratin, sutro xaggeed ha u tukado, waliyudni minhaa, sutradiina ha u dhowaado, walaa yadac axadan, ruuxna yaanu ka tegin, yamuru maraya, baynahu wa baynahaa, isaga iyo sutradii dhexdeeda, yacni qof kala maraya yaanu u ogolaanin. Fain jaaa axadun, ruux hadduu yimaado, ruuxaasoo yamuru maraya, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fainamaa huwa shaydaan, ruuxaasi waa shaydaan doonaya isaga iyo salaadiisa inuu kala gooye, ha iska celiye buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayo kale caddaynayso waa shayaadiin alinsi weeye, faina macahu qariin, qariin baa la socda. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya xadiiska. Ayb, masalada ku xigta waxaa loo deliishaday xadiiska Abu Hurayra: nahaa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu reebay can isadli fi salaati, salaada dhexdeeda in sadli la sameeyo. Sadliga macaani dhowr oo ilaa shan ay culimmadu ku tilmaameen. Macnahase ugu habboonaynu qaadanayna waxa weye ruuxu intuu marahu laabto, labadii gacmoodna ay gudaha ugu jiraan oo manaafidii, yacni gacmaha wixii iyo wixii uu wax ku fushan lahaa ay hoos ka jiraan, islamarkaana wax cawradii asturo aanu sidan. Wa an yuqadiya arajulu faahu, iyo ninku inuu afkiisa daboolo haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka wa an yuqadiya arajulu faahu, ninku inuu afkiisa daboolo. Maanta marka wakhtigan aynu ku jirno ee coronaviruska iyo cudurrada, marka maasku afka inoogu xidhan yahay, wa an yuqadiya yani arajulu faahu, markaad tukanayso maaska waa inaad afkaaga ka furtaa, maaska waa inaad afkaaga ka furtaa. Masaladaasaynu yani wakhtigan aynu waafajinayna. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja warinaya, Saxiix Aljaamic Saqiir 6883. Waxaa la mida yani albusaaqu ila alqiblati, qibladii in loo xaaka tufo ama candhuuf loo tufo xagga qiblada, ow can yamiinihi, ama midigtiisa, dhankiisa midigu uu candhuufo tufto. Xadiiska Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam: ina axadakum, midkiin, idaa qaama yusallii, markuu yani istaago isagoo tukanaya, fa ina Allaha casa wajalla qibala wajhi, Alle subxaana wa tacaala wejigiisa kubeegiisuu ahaaday oo Alle subxaana wa tacaala dhankaasuu ka jiraa wey. Macnaha falaa yabsuq qibala wejhi, dhanka wejigiisa yaanu u candhuufa tufin. Macnaha Allah wejigiisa hortiisa ahaaday macnaheedu maaha Alle subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa, yacni inuu Alle subxaana wa tacaala mawjuud fii kulli makaan uu yahay. Alle waa ka koreeyaa, yacni marka qibladii Alle subxaana wa tacaala ayaa hortiisa ah. Dayib, walaa can yamiinihi, midigtiisana yaanu u tufin. Walaa yabsuq can yasaarihi, yani waliyabsuq can yasaarihi, bidixdiisa ha u candhuufo tufto, taxta qadamihi, labadiisa lugood, yani taxta yani rijlihi lyusra, lugtiisa bidix hoosteeda. Haddaan dee markaa masaajidkii marmar iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay roogagii iyo ruumiyadii iyo aanay saarnayn sijaayadihii. Fain cajilat bihi, hadday dedejiso, baadiratun mid dedejisay, yani xaako degdegaa qabatay, falyaqul ha yidhaahdo bisawbihi haakadaa, maradiisa sidaa ha ku yidhaahdo, maradiisa intuu yani ku sameeyo sidaa ha ku yidhaahdo. Wa dawaa uma dawaa, wuu duubay, yani wuxuu leeyahay uma dawaa sawbahu, maradiisa ha ku duubo, bacdahu barhkii calaa bacdin, barhka kale ha ku duubo, yani sidaa ha yidhaahdo. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam, waa masaladii ahayd karaahiyada, waxaa ka mid ah rafcu lbasari ila asamaa. Layantahiyanna aqwaamun, qolo way ka reebtoomi oo way ka tegi, walle way ka tegi, can rafcihim, koruqaadkooda ay kor u qaadayaan, absaarahum, aragyaashooda, cinda ducaa'i, markay ducaysanayaan ducada agteeda, fi salaati, salaada dhexdeeda, ila samaa'i, xagga samada ay kor ugu qaadayaan, yacni oo ay saa leeyihiin. Oo amase layukhdafanna, waa la dafi, absaarahum, araggoodaa la dafi, indhahaa laga dafaya. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, lafdigana Muslim baa iskale. Dayib, haddaynu u gudubno marka mubdilaatu salaati amaaniyatun, waxyaabaha salaada buriya waa sideed. Adaabitu saabic tarku shardin, shardi inuu yani ka tago ayaa salaadii burinaysa, ow ruknin, ama rukni uu ka tago, camdan, si ula kaca uga tago. Shardi salaadii ka mid, shuruuddii salaada ka mid a, oo dee cawradii buu la asturayay, waa shardi. Isagoo aan cawradii asturin buu si ula kaca, yani markaa isagoo qaawan tukaday, salaaddii laga aqbali maayo. Rugni arkaantii salaaduu ka tego, ragcad buu ka tegey, laga aqbali maayo hadduu ulakac ula tegey. Alaklu, cunitaan ayaa salaadii burinaya, aw ishurbu, ama cabitaan, camdan, si ulakaca uu wax u cuno oo wax u cabo. Alkalaamu, hadal baa burinaya, camdan, si ulakaca, yani marka uu u hadlo. Addaxiku, qosol baa burinaya, yani salaada dhexdeedii uu ruuxu qoslo. Alcamalu, shaqo oo alkasiiru fara badan oo salaada dhexdeeda uu qabto, min kayri jinsihaa, salaada jinsigeedii aan ka mid ahayn, afcaashii iyo camalkii salaada dhexdeeda lagu qabanaya aan ahayn. Dayib, tacamudu siyaadati ruknin, rukni siyaadadii inuu u qasdo, yacni ruknigaasoo ficliyin, ficil ah. Muruuru lmar'ati, haweeneyda maritaankeedii baa salaadii burinaya, albaaliqati, ee qaangaadhka ahayd, aw ilximaari, ama dameerkii oo mara, aw ilkelbi alaswadi, ama eygii madoobaa oo mara, duuna mowdici sujuudihi, meeshuu ku sujuudayey sokadeeda mara. Ali'timaamu, ku dayasho uu ku daydo ayaa salaaddii burinaysa, biman ruuxoo laa tasixu imaamatuhu, imaamadiisu aanay ansaxayn. Haddaan marka adilada dul marno, shayga ugu horeeyee salaaddii burinaya, yacni wuxuu tilmaamay inuu yahay rukni ama shardi inuu ka tago. Waxaa ku tusinaya calaa butlaani salaati, salaaddii inay ku burayso bitarki shardin, shardi ka tegitaankii, xadiisu Khaalid ibni Macdaan can bacdi asxaabi nabiyi sala allah aleyh wasalam. Khaalid ibnu Macdaan ayaa saxaabadii nebiga barhkood ka warinaya, wuxuu leeyahay ana nabiya sala allah aleyh wasalam ra'aa rajula, nin buu arkay, yusallii, tukanaya, wa fii dahri qadamihi, gomadiisa dusheedana waxaa ahaaday lumcatun, yacni meel qalalan, meel yaroo baroo qalalan baa ahaatay, qadra dirhami, dirhamka oo kalea, shilinka oo kale ah, lam yusibha almaa'u, biyihii aanay asiibin. Fa amarahu, wuxuu faray nebigu sal allah aleh wasalam an yuciida, inuu soo celiyo, An yuciida alwuduu'a, weysaqaadkii inuu soo celiyo. Riwaayo kale, an yuciida alwuduu'a wasalaa, salaaddii iyo weysaqaadkiiba inuu soo celiyo. Abu Daawuud iyo Axmed iyo Bayhaqi baa warinaya. Xadiis kale u markhaati kacayana Imaamu Muslim baa warinaya, Irwaaga 86. Ayb, marka maadaama yani rukni haddii Ilaahay ku ama shardigii qayb ka mida uu ka tegey oo dahaaradii uu ka tegey, salaaddii soo celi baa la yidhi. Markuu rukni ka tagana, xadiiska Cumraan ibnu Xusein waxaa ku tusinaya maya, xadiiska rukni markuu ka tago calaa butlaani salaati bitarki ruknin, xadiisu Abi Hurayra wa xadiisu Rifaaca, yacni labada xadiis ee ay kaga hadlayaan almusii'u salaatahu, salaadiisa midkii xumaynayey, amarahu nabiyu sal allah alay wasalam, nebigu wuxuu faray biicaadati salaati alaaa maraat. Ninkii salaadiisa xumaynayey wuxuu faray saddex jeer buu nebigu wuxuu faray inuu salaadiisii soo celiyo, inuu salaadiisii soo celiyo ayuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu nebigu ku yidhi: irjic fasalli fainaka lam tusalli, yacni laabo oo salaadaadii ku laabo, adigu maadan tukani. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: irjic fasalli fainaka lam tusallii, orodoo laabo tuko, salaaddii maadan tukan buu nebigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa masalada isagana sidoo kale daliil u ah xadiiska Cimraan ibn Xusein radia allaahu canhu, wuxuu leeyahay: kaanat biya bawaasiiru, bawaasiir baa igu sugnayd. Fasa'altu nabiya sala allah aleyh wasalam can isalaati, nebiga ayaan weydiiyey salaaddii. Faqaala, wuxuu yidhi: sallii qaa'iman, istaag ku tuko. Fain lam tastadic faqaacidan, haddaadan awoodi karinna fadhi ku tuko. Fain lam tastadic facalaa janbin, haddaadan awoodi karinna adigoo dhinacaaga u jiifa tuko buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Bukhaari uu warinayo. Qaala Ibnu lmundir wuxuu leeyahay: waajmacuu, waxay ku kulmeen culimmadu, calaa ana almusalliya, midka tukanaya, mamnuucun, inay mamnuuc ka tahay, min alakli waashurbi, cunto iyo cabitaan inay mamnuuc ka tahay bay isku waafaqeen. Wa qaala wuxuu yidhi: waajmacuu, culimmadu waxay isku waafaqeen, calaa ana man akala, ruuxa wax cuna, aw shariba ama caba, fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisa, fii salaatihi, salaadiisii, alfardi ee faralka ahayd, caamidan, isagoo u qasdaya oo ulakaciya kasiya maag u samaynaya, anna calayhi, dushiisa waxaa ahaatay, alicaadatu, salaaddii inuu soo celiyo ayaa dushiisa ahaatay. Ijmaaca Ibnumundir baa soo naqlinaya 63 ilaa 64, safxada 43. Maxaa yeele ruux ee wax cunaya ama wax cabbaya, haddii Ilaahay kuu reebo, weliba isagoo u qasdaya sidaas samaynaya, macnaheedu waxa weeye afcaashii salaadda wuu ka baxay. Waxaa soo gelaya marka salaadiba inaanay u jirin. Nimankii awliyada isku sheegi jiray qaarkood ayagoo taqsiinsan oo qaadkii gowska marka uu ugu jiro, taqsiintii ugu jirto tukanayey, salaadda ay tukanayeen inaan salaadiba aanay ka ansixin oo culimmadu ay ijmaac ku yihiinoo laba aanay isku khilaafin ayaa marka halkan ka cad. Waxaa ku xiga oo iyadana waxyaabihii salaada burinayay ka mida alkalaamu camdan, si ula kaca inuu ruuxu u hadlo hadduu ishilmaamo. Yani waxay ka soo reebayaan culimmadu, farqi u kala samaynayaan, hunaaka farqun bayna alcaamidi yani wa bayna aljaahili waannaasi, ninkii jaahilka ahaa iyo midkii hilmaansanaa. Waxaa loo deliishaday xadiiska Mucaawiyata bni Alxakam Asulami ana nabiya sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina hadihi salaa, salaadan iyada ah, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, uma habboona salaada dhexdeeda yacni wax ka mida dadka hadalkooda oo wixii salaada lagu ogolaayo dikrigii iyo qur-aan akhriskii aan ahayn. Inamaa in kale maahe, huwa isagu altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu alqur'aani. Salaada yani hadalka la ogol yahay waxa weeye waa tasbiix, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiim, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux iyo kuwa la midka, iyo wa qiraa'atu alqur'aani, iyo qur-aanka akhriskiisa. Cabdulaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahaa usalimu cala nabiyi sal allah aleh wasalam, nebigaan salaamayey, walxaal huwa isaguna fii salaati, salaada uu ku jiro, Fayaruddu calaya, salaantii buu iga radinayey, salaantii buu ii celinayey, waa waqtigii hore. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabannay, sallamtu calayhi, waan salaamay, falam yarudda calaya, salaantii igama radin. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina fi salaati la shuqlan, salaadda gudaheeda waxaa ahaaday, ay mashquulan, wax lagu mashquulo ayaa salaadda gudaheeda ahaato, salaaddaa mashquul ku filan. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, lafdigaana Bukhaari baa iska leh. Ibnulmundir wuxuu leeyahay: wa ajmacuu, culimmadu waxay ku kulmeen calaa ana adaxika, yacni qosolku, yufsidu, inuu fasahaadinayo, asalaata, salaadda uu fasahaadinayo. Ayb, ijmaaca Ibnulmundir uu soo naqliyeyna wuxuu ku soo naqliyey, haddii Ilaahay ku royey, 66 raqamka ah, safxada 43. Haddiise ruuxu uu dhoolla caddeeyo ama uu muusoodo, salaaddiisii waxay leeyihiin akharu ahlilcilmi, waxay leeyihiin salaaddiisii ma burayso. Dayb, halkan uu leeyahay camal fara badan, camalkiibay kala qaybiyeenoo waxaa loo kala qaybinayaa waxaan uu qabanayaa min jinsi salaati miyaa, salaadda jinsigeedii miyaa, mise salaadda jinsigeedii maaha. Haddii xataa la yidhaahdo salaadda jinsigeeda ma aha, waa in daabidka iyo yani qeydka lagu xidhayo laga dhigo yani wixii xaajadu aanay keenin, wa ilaa haddii kale nusuus badan baa la diidaya. Waxaa meesha ka baxaysa alaasa xarakaat mutawaaliyaat badala salaa inaan waxba ka jirin. Maxaa yeelay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiiska yani Umaama wuxuu leeyahay, Abi Qataadat Alansaari wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sal alla alih wasalam kaana, musanifku wuxuu leeyahay, falow kaana qaliilan falaa tabdulu, haddii shaqadaa uu qabanaya ay tahay iyo taxarugaasi wax yar, salaaddii ma burayso. Lixadiisi Abi Qataadata Alansaari ana rasuula allahi sal alla alih wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukanaya, walxaal huwa isaguna xaamilun mid xambaarsan uu yahay Umaamata binta Zaynaba, Umaamata binta Zaynaba binti Rasuuliillaah, waliabilcaas bni Rabiic, oo liabilcaas bni Rabiic u sugnaatay. Umaamadii gabadhii nebigu ay dhashay ee Abilcaas uu dhalay, Abilcaas ibni Rabiic bni Cabdishamsin. Faidaa sajada, markuu sujuudo, luquntay u saarnayd nebige, wadacahaa, wuu dhigayey, waidaa qaama, markuu istaagana, xamalahaa, wuu xambaarayay. Musanifku marka wuxuu yidhi hadday xarakaad yani kooban ay yihiin, xarakaad kooban maaha. Gabadh la qaadayo oo marna la dhigayo oo marna la qaadayo, xarako kooban maaha. Alaasa xarakaat mutawaaliyaat badala salaa waxaa burinaya xadiiskanaa burinaya inaanay waxba ka jirin. Waxaa kaloo burinaya xadiiska Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ay warinayaan. Nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu faray, wuxuu leeyahay yani Abu Hurayra ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam amara biqatli alaswadayni fi salaati, alcaqraba walxaya. Nebigu wuxuu faray labada madmadow in la dilo, salaada dhexdeeda lagu dilo, abeeso iyo dibqalooc ama haaraha ama hangaralaha in salaada dhexdeeda lagu dilo. Qof abeeso dilaya oo haddii Ilaahay kura bugtaa ku haya, xarakaad intee leeg buu samaynaya? Saxiixu Jaamicu Saqiir, yani 1147 raqamka. Waxaa la mida xadiiska Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi ay warinayaan min xadiisi Caaisha: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam fi lbeyti waalbaabu calayhi muqlaqun, faji'tu fastaftaxtu famashaa fafataxa liya warajaca ilaa musallaahu. Nebigaan albaabka ku soo garaacay ayadoo nebiga albaabku uu u xiran yahay, albaabkuna nebiga wuxuu ka jiray dhanka qiblada. Wuu soo socday oo nebigu wuu iga furay. Markuu iga furayna gadaal buu u noqdo, meeshuu ku tukanayey ayuu ku laabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa la mida nebigu mimbarka intuu fuulay, salaaddii mimbarka dushiisa inuu ku rukuucay, gadaal uu u soo baxay, xadiiska saxiixeynka, mimbarka hoostiisa uu ku sujuuday, haddana uu koray, haddana ka soo noqday, haddana uu koray, haddana ka soo noqday. Markaasaa nebigu weliba wuxuu yidhi sidaas markuu samaynayey: wainamaa facaltu dalika litacallamuu salaatii, sidaa waxaan u sameeyey inaad salaadayda aad ogaataan oo aad barataan, walita'tamuu bi, iyo inaad igu dayataan. Arrinku marka wuxuu tusinayaa alaasa xarakaat mutawaaliyaat badala salaa ilaa 18 xadiis oo ay ka soo horjeedo ayaa markaa yani marka sugan. Saa darteed mutaakhiriinta Shaaficiyada ayaa warkaa iska yidhi, Yani war saxana ma aha. Haddaynu yani markaa u gudubno, Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay: fasiyaadaat alafcaali, afcaasha la siyaadinayaa, qismaani, laba qaybood waaye. Axaduhumaa, midkood waxa weeye, waa siyaadatun min jinsi salaa, waa siyaado la siyaadiyo noocii salaada jinsigeedii wax ka mida, yani misla an yaquuma fii mowdici juluusin, inuu istaago meeshii fadhi looga baahnaa buu istaagay, aw yejlisa, ama wuu fadhiistay, fii mowdici qiyaamin, meeshii istaag loo baahnaa buu fadhiistay, aw yasiida ragcatan, ama ragcad buu siyaadiyey, aw ruknan, ama rukni. Fa haada taasi tabdulu salaatu, salaaddii waa ku buraysaa, bicamdihi, haddii loo qasdo, siyaado uu qasdo. Halka aan ku joojino. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazaki anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan, wajazakum allahu khayra.